Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay ku jiraan heegan buuxa, isla markaasna aan lagu hoosaasin karin heshiis iyo wadahadal, ayna jawaab adag ka bixin doonaan tillaabo kasta oo ka dhan ah dalkooda. Madaxweynaha Belarus oo shaaciyey in dagaalkii lagu qaaday Iiraan uu sababi doono inay samaysato hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegaya in ay fashilmeen isku dayo lagu doonayey in colaad laga dhex abuuro Turkida, Carabta, Kurdiyiinta iyo Farisiyiinta. Tirada saraakiisha kooxda RSF ka goosanaysa ee ku biiraysa ciidamada dowladda Sudan oo noqday tusbax afka laga furay. Trump oo ka biyo diiday soo jeedin reer galbeedku ay u soo bandhigeen oo ku aadan in la sameeyo ciidamo suga amniga marinka Hormuus. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo si adag uga falceliyey hadal xalay uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal kale, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan sanad wacan oo wanaagsan. Waa maalintii koowaad ee bisha Muxaram ee sanadka 1448 ee hijiriyadda oo maanta ay tahay maalintii koowaad. Ilaahay sanadkan khayrkiisa haynu soo xijiyo, bilahan xurmada mudanna aynu ka wada ka faa'iidaysano. Waa hagaag, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, gaar ahaan ciidamada RSF ee ka dagaalamaya dalka Suudaan oo saraakiishu ay ka goosanayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani ilo xogogaal ah ayaa waxay u xaqiijiyeen warbaahinta in maalinimadii shalay ee Isniinta Faris Al Nuur Ibrahim oo ka mid ahaa taliyaasha sarsare ee ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF uu ka goostay kooxdaasi. Sida wararku sheegayaan, Faris Al Nuur wuxuu xubin ka ahaa golaha hoggaanka siyaasadda ee aas-aaska ee taageera RSF, waxaana sidoo kale kooxdaasi horey ay ugu magacowday guddoomiyaha gobolka Khartuum. Wararka waxay taasi ay ku darayaan in muddo dheer taliyahani uu ahaa nin aad ugu dhow taliyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xameete. Goosashadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay kordheen saraakiisha iyo hogaamiyaasha ka goosanaya safafka RSF. Bishii May 2026, hogaamiya Bishaara Al Huwera ayaa ku dhawaaqay inuu ka goostay kooxda, isagoo horay mas-uul uga soo noqday howlgalka militari ee deegaanka Baraac ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Al Huwera oo haysta dhalashada dalka Jaad uu dagaalka ku soo biiray isagoo ciidama dalkaasi kala yimid. Sidoo kale bishii Abriil 2026, Alnuur Aadam oo loo yaqaano Alnuur Alquba ayaa isaga iyo ciidamadiisuba waxay ku biireen ciidamada qaranka Suudaan. Intaa kadib Abu Caqla Keykal oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan uguna saamaynta badnaa RSF ee gobolka Aljaziira ayaa ku dhawaaqay inuu la shaqaynayo ciidanka dowladda. Hogaamiye kale oo lagu magacaabo Cali Risqi oo loo yaqaano Safana ayaa isna ka baxay RSF, waxaanuu ku biiray ciidamada dowladda. Dagaalka Suudaan oo galay sanadkii afraad ayaa sababay khasaare aad u weyn. Qiyaaso kala duwan ayaa waxay muujinayaan in ilaa iyo 200,000 oo qof ay ku dhinteen, halka malaayiin kale ay ku barakaceen gudaha iyo dalka dibaddiisa. Colaadda ayaa sidoo kale waxay sababtay macaluul baahsan oo ka jirta qaybo ka mid ah Daarfuur iyo Kordofaan, taasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Suudaan. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan aynu eegno dhankaas iyo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga iyo hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay fashilmeen iskudayo lagu doonayo in lagu horeeyo colaado cusub oo u dhexeeya Turkida, Carabta, Kurdiyiinta iyo Beershiyiinta, kadib heshiis ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Erdogan oo hadal ka jeediyey Ankara kadib shirkii golaha wasiirada ay yeesheen ayaa soo dhoweeyey heshiiskaas, isagoo ku tilmaamay tilaabo muhiim ah oo faa'iido u leh gobolka iyo dunidaba. Wuxuu sheegay in gobolka oo muddo dheer ay ka jirtay xiisad colaadeed hadda la helayo fursad neefsasho ah iyo deganaansho. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in aan wax muwaadin Turkiya uusan ku waxyeeloobin dagaalka, islamarkaasna qorshayaal lagu kala fogeynayay shacabka gobolka aysan gaarin ujeedooyinkoodii. Wuxuu rajo ka muujiyey in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu horseedo nabad iyo xasilooni waarta. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga tan iyo bilowgii xiisadan mudnaanta uu siinayey diblomaasiyadda, isagoo ka fogaaday kicin iyo tillaabo sii horan karta colaadda. Wuxuu intaasi ku daray in Turkiga oo ay weheliyaan Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ay taageero xooggan siiyeen dadaalada dhexdhexaadinta. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan hadallo iyo tillaabooyin kordhin kara xiisadda, islamarkaasna si rasmiya loo saxiixo heshiiska, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Turkiga uu sii wadi doono taageeridda xasiloonida iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow ciidanka Iiraan oo war culus soo saaray, islamarkaasna sheegaya in heshiis iyo wadahadal aan lagu hoosaasin karin, indhahooduna ay soo jeedaan oo feejignaan ay ku jiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa maraakiib Iiraan laga leeyahay oo xalay ka gudbay marinka Hormuus, waana markii ugu horreysay oo tan iyo markii heshiiska rasaas joojinta iyo is-afgaradka la gaaray halkaasi ay ka gudbeen maraakiib Iiraan ay leedahay. Waxaan kaloo eegaynaa gudaha Israa'iil. Xalay hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa aad uga falcelinaya madaxda mucaaradka. Waxay sheegeen, intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Haddii.
Aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalaha, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiyaan oo ka dhowa helkaaga wararka. Waa tahay maalinta Jimcaha magaalada Jineefa waxaa lagu ballansan yahay in lagu saxiixo isaafgaradkii ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka oo loo bedelo heshiis rasmi ah. Laakiin dhanka Iiraan ma jirto wax aaminaad la yidhaahdo oo Maraykanka lagu qabo kalsooni iyo aamin. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin riishadda ayaan farta ku haynaa, macnaha indheheennaa soo jeeda, ma libiqsanayno, ma seexanayno, har iyo habeen heegan baan ku jirnaa bay leeyihiin ciidamada Iiraan. Aynu eegno war uu baahiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Afhayeenka ciidamada Iiraan Maxamed Akramaniya ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay sii wadi doonto horumarinta awooddeeda military xitaa inta lagu guda jiro hirgelinta heshiiska isafgaradka ee ay la gaareen Maraykanka. Wuxuu sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay ku qasabto Washington inay fuliso ballanqaadideeda, isla markaasina si degdeg ah dib ugu bilaabi doonto dagaalka haddii heshiiska la jebiyo. Bayaan uu soo saaray Akramiya oo laga baahiyey wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxaa lagu yiri xitaa inta lagu jiro hirgelinta heshiiska waxaan sii wadi doonaa xoojinta awooddeenna difaaca. Maxamed Akramaniya wuxuu ugu baaqay in dhinac kasta oo markaasi Iiraan doonaya in ay soo farageliyaan ay la kulmi karaan ciqaab, waxaana uga digay Maraykanka in Iiraan ay ku qasbi doonto si degdeg ah in dagaalka uu bilowdo haddii tillaabooyin daandaansiya uu qaado. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ciidamadeeda ay ku jiri doonaan heegan sare, wuxuuna yidhi cadowga waxaynu ku qasbi doonaa in uu fuliyo qodobada heshiiska. Waxaasi oo ku daray inay taageeri doonaan dhammaanba furimaha iska caabinta, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay fuliyaan ciidanka Iiraan waajibaadkooda. Isla wararka Iiraan, ugu yaraan saddex markab oo shidaal sida iyo laba markab oo xamuul ah oo badeecooyin muhiim ah ayaa jebiyey xanibaadii badda ee Maraykanka uu saaray Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka Press TV oo soo xiganaya ilo xogogaal ah. Maraakiibta ayaa fiidnimadii xalay waxay gudbeen marinbiyoodka caalamiga ah iyagoo aan la hor istaagin, taasi oo loo arka guushii ugu horreysay ee hirgelinta heshiiska cusub ee is-afgaradka Iiraan iyo Maraykanka. Arrintani waxay timid wax ka yar 24 saac kadib markii heshiis dhexdhexaadin ay ka ahaayeen Bakistan iyo Qatar lagu dhawaaqay, kaas oo soo afjaraya xanibaadda dhanka badda ee Maraykanka uu ku hayay Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd joojinta colaadda ka dhex socotay dhinacyada. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa u xaqiijiyey xulafada reer galbeedka in Maraykanku aanu u baahnayn caawimaad badan si dib loogu furo marinka Hormuus, xilli uu ka qaybgelayay shir madaxeedka wadamada G7 ee ka socda waddanka Faransiiska, kaasi oo si weyn diiradda loogu saaray heshiiska Maraykanka uu la galay Iiraan ee lagu soo afjarayo colaadda. Trump ayaa waxa uu tegey magaalada Evian ee loo dalxiiska taga ee Faransiiska, halkaasi oo ku martigelinayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Xulafada Washington ayaa diyaarinaya su'aalo iyo doodo adag oo Trump wax laga weydiinayo hanaanka uu ku doonayo inuu ku shaqeeyo marinka Hormuusa. War kale oo colaadan la xiriira, madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa ka digay in weerarada militari ee ka dhanka ah Iiraan Aysan joojin doonin barnaamijkeeda hubka nuclearka, balse ay xitaa dedejin karaan. Wuxuu dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ku tilmaamay qalad halis ah. Duqeymaha lagu hayo Iiraan ma joojin doonaan horumarinta ama soo saarista hub nuclear ah. Taas beddelkeedii waxay dalka ku riixi karaan inuu samaysto hubkaasi, ayuu yidhi Lukashenko. Madaxweynaha Belarus ayaa sheegay in dagaalka asal ahaan uu yahay mid u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, halka Maraykanku uu ku lag yeeshay sababa la xiriira siyaasadaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha Maraykanka. Wuxuu sidoo kale muujiyey kalsooni uu ku qabo oo ah in dagaalku dhammaan doono ka hor inta uusan dhammaan sanadkan. Xagga Israa'iil, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si adag waxay u weerareen shir xalay saxaafadeed oo uu qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku dhaliilay hadalladiisa ku saabsanaa in dagaalkii dhowaan lala galay Iiraan uu Israa'iil ka badbaadiyey masiibo iyo dabargo nuclear, iyo in hadafyadii ugu muhiimsanaa la gaaray inkastoo aan la bedelin nidaamka Iiraan. Hogaamiyaha xisbiga Yaashaar Gadi Eisenkot ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ka wanaagsaneed inuu yidhaahdo, Netanyahu ugala jeedaaye, waan qaldamay, waxaan dejiyey hadafyo aanan awoodin inaan gaaro. Taasi waxay siin lahayd Netanyahu kalsooni iyo ixtiraam badan oo shacabka ka yimaada haddii uu qiran lahaa inuu sameeyey ballanqaadyo eber ah." Eisenkot oo loo arko inuu noqon karo tartamaha ugu weyn ee la loolami kara Netanyahu doorashada soo socota ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu hadda diiday hadafyadii uu horay u dejiyey, islamarkaasna aanu siin wax jawaab dhab ah shacabka soo maray sannadihii ugu adkaa taariikhdooda. Hogaamiyaha ka mid ah mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Lapid ayaa isna fariin u qoray barta bulshada. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad ku doodi kartaa," isagoo ula jeeda Netanyahu, "inaan nahay quwad ku dhow inay gobolka ka taliso. Waxaadna sidoo kale ku doodi kartaa inaan halis ugu jirno dabargo iyo dhimasho wadareed, balse ma wada sheegi kartid labadaasi arrimood, gaar ahaan hal daqiiqa gudahood." Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Yair Golan ayaa isna wuxuu yidhi: "Haddii aad noloshaada inteeda badan u hurtay la dagaalanka khatarta Iiraan, haddana aad leedahay waxaan ku dhownahay inaan dabar go'no, markaas waxaad ku fashilantay himiladii noloshaada. Waxaan qadarinayaa daacadnimadaas," ayuu yidhi hogaamiyahaasi. Waxaana intooda badan hogaamiyaashan si weyna u dhaliileen in Netanyahu marna uu leeyahay waan guulaysanay oo gobolka wax weyn baan samaynay, dhinacna uu leeyahay halis baan ku jirnaa. Marka mucaarad xooggan ayaa Netanyahu ka haysata gudaha Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Intaana ka bixin warka dhanka Maraykanka, xalay waxaan idiin soo gudbinay diyaarad B-52 ah oo Maraykanku leeyahay oo ah kuwa duqeeya oo soo dhacday. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo sideed shaqaalihii diyuuraddaasi la aaminsan yahay inay ku dhinteen shilkaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, sanad wanaagsan. Waa sanadkii hijiriyadda ee 1448, maalintii koowaad ee bisha Muxaram. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli Lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.